Waxaan ahay inan u taagnayd xilka xildhibaannimo ee Baarlamaanka Puntland 2019-ka oo iskuna soo taagtay, beesheediina taageero weyn ka heshay. Gobolka Sool baan ka soo jeedaa. Waxaan ahay inan dadaal badan iyo juhdi badan kusoo bixisay sida aan u helo positionkan. Mana aha position aan xaq u lahayn. Waxaan ahay muwaadinad reer Puntland ah kana soo jeeda gobolada la haysto oo still aan waxaanu ku noolnahay waxaana gobolada kale Puntland ku noolayn. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda first, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha hadda xilka haya, waqtigu ka dhadhow yahay, inuu noo ballan qaaday two times in aanu gelayno Baarlamaanka Puntland oo haddeer ku socdo zero gabdha inayna kasoo qaybgalin ku socdo sidan saantu tahay, annagoo aan weli result helin. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay adiga halkana keenay oo waxaad madaxweyneyaal badan oo Puntland soo maray kaga duwan tahay in aad nagu dhawaaqday, aadna tiri xilkii baan idin siinayaa oo waxaan idin siinayaa 30%, haddana still aan la helin wax gabara oo la leeyahay xataa way soo bixi kartaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adigaa waddanka u taliya, adigaa xilka weli gacantaada ku jira, stillna wax soo baxay oo xildhibaano oo la saxeexay ma jiraan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, gurigaaga ku noqo, guddigaadaa soo saaray ku noqo. Waa inaad keentaa gabdhihii positionkoodii aad ugu ballan qaaday oo two times aad ugu ballan qaaday. Haddii aad noqotid madaxweyne ballanqaadkiisi ka baxana, two times ka baxana, next time haddaad madaxweyne lagu soo noqotid, gabdhuhu sharaf iyo respect kuma hayn doono, because of baarlamankaad geeni doontaa. Waa baarlamaan rag ah, baarlamaan bulshada dhan matalana ma noqon doonaan. Marka waxaan ku leeyahay Puntland sharaf kaga tag oo cusi kaga tag oo gabdha keenso. Gabdhuhuna waa kuwa ku bedeli doona. Annaguna waxaan leenahay xaq. Waxaan ahay because waxay uga lifsa waa lay haystaa still. Waxaan ahay muwaadiniinta Puntlander. Ma nihin anagu markii la leeyahay qofkani waa qof Puntlander, ma rag iyo dumar lama kala saarin. Dastuurka aad eegeysaan, dastuurku hadduuna idin hagaynin, maxaad dowladnimada ugu fadhidaan baan leeyahay. Mid labaad waxaan u dirayaa isimada. Isimadu waa inay iscadeeyaan in ay ragga keliya isimo u yihiin iyo inay bulshada oo dhan isimo u yihiin. Isimada oo dhan waxay wada keensadeen rag. Haddii ay ragga keliya isimo u yihiin, waxaanu samaysan doonaa gabdha isimo ah oo aanu ku caano shubi doonaa. Waa inaad taa ogaataan. Iyo xildhibaano waanu kala go'i doonaa, 66 gabdhood baanu keensan doonaa. Waxaan ahay muwaadiniinta Puntlander ah. Waa inaan helo xuquuqdaydii iyo aqoontaydii aan ku soo bartay waddankayga aan ugu soo laabtay. Waa inaan ka helaa feedback, aan ka helaa, aan muwaadinimadeeda xaqiijiya. Adduunyadaan ugu faanaa gabar reer Puntlander aan ahay oo Puntland ka soo jeeda oo aqoon leh oo wax ka heli doonta waddankeeda. Marka aan wax gabadha ma geysanayno Puntland, isimada ayaan anigu la hadlaya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay isimada ayaa control gareeya, waxba ma xukumo isinku, waxba ma xukumo isinka. Geed baa lagu ogaa, politician laguma ogeyn. Isinku waa inuu shaqadiisii gartaa oo ducadii iyo sharaftii uu lahaa gartaa oo politiciannimada ka baxaa. Aad baad u mahadsantihin. Waxaan leeyahay isimada waa inaad gabdhaha usoo jeesataan oo xaq annagu xuquuq naga maqan ma jirta, awoodayadii iyo cadaaladeedii iyo waxa aan lahayna siisaan. Madaxweynahana waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa in aad wixii aad noogu ballan qaaday jawaabteedaan helnaa.
Aniga magacayga waa Jawhro Muuse Cilmi. Waxaan ahaa xildhibaan Puntland isu soo sharaxay, isla markaana waayey oo xuquuqdeydii aan u lahaa Puntland aan waayey. Deetana waxaanu damacnay inaanu muxuu ahaaye maanta aanu u sheegno muxuu ahaaye xuquuqda aan leenahay, inaanu baarlamaanka hortiisa aanu ka hadalno. Dabeedna waxaana la yidhi uma aad muxuu ahaaye kama hadli kartaan. Waxaan u hogaansanaanay inaan ciidamadayadii iyo muxuu ahaaye aanu qadarino oo amarkeena siiyeen aanu qaadano.
Yaa idinka hor istaagay yiri?
Waxaa naga hor istaagay amniga gobolka Nugaal baa naga hor istaagay.
Xagee ahayd meeshaad marka tegi lahaydeen oo aad ku soo
Waxaan tegi lahayn baarlamaanka, hoolka baarlamaanka ayaan tegi lahayn. Waxaan ka hadli lahayn xuquuqdayadii. Cabdiweli laba jeer, madaxweyne Cabdiweli laba jeer ayuu muxuu ahaayey ku dhawaaqay inuu qoontada dumarka 30 uu muxuu ahaayey uu ka dhigo. Haddana warqaduu soo saaray, haddana kama suurtoobin Cabdiweli wixii muxuu ahaayey uu naga ballan qaaday. Hadda waxaanu rabnaa annagoo haweenkii ah oo aanu rabno inaan muxuu ahaayey aan ku hadalno magacii haweenka, xildhibaanadii iyo dumarkayagii, inaan xuquuqdayadii helno. Annaga waxaan nahay hooyooyin, waxaanu nahay Puntland 20kii sano baanu cabursanayn, 20 sano oo dambe ma aanu caburayno. Waxaan rabnaa inaanu xaqa aanu ku leenahay Puntland aan ka helno.
qoondadana u ololeynaysaan marka ma qoondadii haweenku lahaayeen 30% ahayd baa guud ahaan meesha ka maqan, mase inta soo baxday baad sulugsantihiin oo hadda?
Maya, qoondada aanu u ololeynaynaa 30% dastuurkay ku qoran tahay. Waxaan rabnaa qoondadii 30% ma ay suurtoobin.
Gabdhaha naga xiraystay oo hadda guddiga khilaafaadkan la kulanay, hadal fiican bay maxaa aanu kusoo kala tagnay. Waxba maxaa ahaye kama aanaan maxaa ahaye jawaab kama aanaan helin. Waxaa maantana soo saaray shucuurtayada inaanu muujinno in afkiina laka xiray, inna loo diiday inaanu hadalno, inna loo diiday inaanu xuquuqdayadii aanu u doodno. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha musharaxiinta oo dhan Puntland isu soo sharaxay inayna siiyaan qoontada dumarku ay leeyihiin, waayo lafdhabartii muxuu ahaayey.
Madaxweynaha iyo murashaxiintu toonna sida la ogyahay nidaam ahaan idinma sii karaan xubno. Qaabka wax lagu soo doortana waad ogtahay Puntland oo odayaasha dhaqanka iyo qaabab kale ayaa la maraa marka xubinta la raadinayo ama kamid noqoshada siyaasadda. Marka inaad systemkii soo martaan saxda ahaa ama nidaamkii lagu doonan jiray soomay ahayn intaad madaxweynaha iyo murashaxiinta eedaynaysaan oo iyagu aan si toos idinku fududayn karin inaad xubnaha heshaan?
Waxaa yaalla meeshaan institution baa dhisan, waxaa dowlad baa madaxweynuhu dastuurka waxaa ku qoran 30% inaa xuquuq dumarku ay leeyihiin. Khaladka waxaa sameeyey isimada maxaa ahay beelaha soo xulaayadaasi. Aniga kula hadlaya gobolka Karkaar baan iska soo sharaxay, keligay baa gabar ka ahaa, waa la ii diiday 2 bilood maxaa ahaayey sanad ka hor ayaan isu soo sharaxay inaan xildhibaan isu soo taago beesha, waa la ii diiday. Aniga isimadaydii baa ii diiday iyagoo leh ma doonayno gabar, rag baan rabnaa. Haddaba muxuu ahay rag waxaan rabnaa saacaddaa laga bilaabo maanta laga bilaabo inaan anagu aan isku tashano, ilaa waana la tusay aan isku tashano, isima aan leenahay dumarka aan suubsano, madaxweyneyaal dabeedna tusano, guddi khilaaf samaysano, inaanu go'aan gaarno baanu rabnaa haddii Ilaahay idmo maanta, maadaama afka nala ka qabtay. Xag Ilaahay afka nala kagama qaban, laakiin waxaa nala kaga qabtay Puntland iyo muxuu ahaay maamul xumadeeda.
Sidee filaysaa ugu dambeyn marka in looga jawaabo oo looga falceliyo banaan bixinan aan maanta samaynaysaa?
Waxaan filaynaa kor waayeel waa wada indho. Waxaan sugaynaa maanta maadaama ee caalamka aanu tusnay inaanu bannaan baxnay annaga in Puntland annagoo gabdhihii Puntland afka nala ka xiray, inaanu tusno inaanu jirno, inaan nool nahay. Wayna qariyeen, inaana qarsoomi karin, ma qarsoomi karna anagu, dad qarsoomi karana ma nihin. Hooyooyinka Puntland baana, hooyooyinka Puntland dhisay baanu nahay. Madaxweynayaasha Puntland buurtaas fuula kulli hooyooyin baa saaray. Marka insha Allah waxaan sugaynaa xaqayagaan sugaynaa insha Allah. Inta xaqayagii lasoo cadaynaya mudaharaad joojin mayno, hadal iyo muranna joojin mayno, waana garab. Haddeer baarlamaanka haddii 30-ka lagu dhawaaqo, baarlamaanka hoolkiisaanu ka doodayna haddii Ilaahay idmo.
Haweenku waxay u jeedeen in raggu ay mar uun siiyaan sbaceka ay xaqa u leeyihiin haweenku, oo ah inay ka qayb galaan go'aan gaaridda golaha shacabka ee Puntland. Waxaan bilownay bishii sideedaad inaan wadno, bal aan bishii shanaad bahayd baan u malaynayaa in aan madaxweynaha weydiinay inaan helno wuxuun sharci ah aan tiigsano. Waxaa lasoo saaray digreeto, warqad baa madaxweynuhu soo saaray. Warqaddii waxay dhiirigelinaysaa in haweenku helaan 20%-ka qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka oo ah 20 kursi. Hadday taasi dhacday, waxaan abaabulnay haween fara badan. Waxaan ka mid ahaa haweenkii u advocate garaynaya inay helaan kana mid noqdaan golaha. Ma ay suuro gelin. Waxaa jirta, sidaad la socotaanba, haweenka Puntland waa haweenka u badan dhaqaalaha hoose marka la eego hilibka, khudaarleyda, haddii Alla ku ron yahay caanaha, waxa dadku ku nool yahay qutulyoonka ah. Waxay ku nool yihiin goobo aan dahabka aan asmacayn inay hooyadaasi saaka soo baxday xitaa marka masquul baahdo gurigeeda ku noqotaa. Waxaad aragtay Puntland 20-kaa sano wax u adeegaya haweenkaas ama shelter u samaynaya ama u samaynaya meeshii ay ka shaqaynayeen imkaaniyaad, iyadoo laga qaado cashuur joogto ah, oo weliba raggu markay wax la soo degayaan iyo niman bay safgartaanoo waxbay habaystaan, laakiin haweenka waa khasab baa looga qaadaa, sababtoo ama laha ma taqaannaa inay afgartaan nimankaas. Inay helaan xuquuqda ay leeyihiin haweenka iyo caruurta oo waxbarasho, caafimaad iyo ganacsigooda yaryar iyo cashuurtay bixinayaan. Taasaan u soconnay oo ahayd in 20 sano kadib loo aamuso inay 20 kale sidaa ahaadaan suuragal maaha. Arrinta ayaa kicisay haweenku inay u qareemaan. Maalin walba waa aragteen haween baa u xiran deymo khudaar ay ku galeen, isla haween baa lacagta ururiyo ka bixiya. Maxaa keenay? Waxaa keenay qalabka ay adeegsanayaan waddankeena kulul in khudaarta miisaankeedu isdhimo, habeen walba ay ku daymoobaan iyada oo haysata ama ilmo lagu furay ama ilmo agoona. Mas-uuliyad bay u baahan yihiin. Sababtaas waa sababtaan keennay Keentay inaan annagu isu xilqaano inaan raadsano baarlamaankaas si aan ugu qareenno haweenkaas tirada badan leh oo carruuraha haysta.
Sanab, xildhibaanada lasoo xulaya ee Puntland hadda ee guddiga ay ku mashquulsan yihiin xalinta khilaafaadku, ma la socotaan inta xubnood ee kusoo baxay si guud marka loo eego ee haween ah?
Maya, wax ku soo baxay cid sheegi karta ma leh, cid sheegi karta waxay ku soo baxeen ma leh. Waxaana ka muuqata in inta xeraysatayba ay tahay in yar, intaa yar oo xeraysatay inay probabilitygu ama sida la qiyaasayo inaynan waxba ka soo baxayna baa qiyaastu tahay. Sidaa daraaddeed baan waxaanu u advocate garaynaynay in wuxuun laga qabto arrintaa iyada. Isimadii waa joogaan, madaxweynihii waa joogaa, guddigii waa joogaan, in alternative action ama la sameeyo ficil kale oo haweenkaasi ku heli lahaayeen kuraas ay baarlamaanka ka helaan, siday ku heli lahaayeen gobolladii ama qabaa'ilkii ugu waaweynaana aanay wax gabadh ahba soo dooran. Xitaa anigu waxaan ka mid ahaa dadkii cuqaashooda iyo bulshadooda soo dooratay, laakiin kuwaanba jirinba aan arrintaasi gobol aynan ka dhicin. Waxaanu leenahay waa inay helaan alternative action, waa inay helaan ficil gaar ah oo loo cuskado, waayo 20 sano kadib ma noqonayo baarlamaankaasi mid haween matala, totally ma noqonayo, mana adkaysanayno saasaan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobtaan isugu nimi annagoo dumarkii reer Puntland ah, weliba annagoo u doodayna, islamarkaasna diyaar u ah inaan sheegano xaqeena aan ku leenahay dowladda. Waxaa jirta in ragga iyo dumarka dowladdu mar kastaaba iyo odayaal dhaqameedku ay ragga garab siiyaan, gabdhihii inay xildhibaano waayaan, in gabadhii waxaa laga yaabaa qarash ay gasho oo gurigeedii iibiso, gaadhigeediina iibiso, intaasoo qarashan ay u samaynayso inay kusoo bixi lahayd xildhibaannimada. Taas beddelkeeda gabadha waxaa loogu samaynayaa booska xildhibaanada ay ka heli lahayd in gabadhii ilaahodan beerka beeline aan la siin booskeedii xildhibaannimo, isla markaasna ay odayaal dhaqameedka ay ka wareejiyaan oo iyagoo rag doorbidaya. Marka waxaan jeclaan lahaa cid dumarka garab siisa ma jirto, hadday ahaan lahayd si ganacsi, cashuurtii baa lagu kordhiyaa, cid u doodo u hadasha ma jirto. Xildhibaanada qoondada ay dumarku leeyihin aad bay u yar tahay, iyadoo ay aad u yarayd ba haddana waxaa jirta in qoondadii ay xaqa u lahaayeen la doodsiiyey. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladdu inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho sidii hablaha reer Puntland ay xaqooda u heli lahaayeen, siyaasaddan uga soo dhex muuqan lahaayeen. Odayaal dhaqameedkana waxaan odhan lahaa ha la bedelo nidaamkii sidii hore loo fakari jiray, in mataqaanaayey iyadoo qabiil iyo wax noocaasa laga fakarayo in la aamino raggii oo la yirahdo nin ragaa wax noo soo dhicin kara, gabar wax nooma soo dhicin karto. Gabadhu waa wadaniyad, xaq bay wadankeeda u leedahay. In si khaldan oo negative loo fakaro ma aha. Waa inay gabadha xildhibaanadaas, waxaan aaminsanahay gabdhuhu inay ka muwaadinsan yihiin in badan wiilasha, inay gabadhu aysan wadankeeda u ogoleen wax dhibaata inay soo gaarto, inay xaqa ugu shaqaynayso hadday wasiirad ahaan lahayd, hadday xildhibaanad ahaan lahayd. Marka ha la siiyo gabdhaha xaqooda, hana loo dadaalo. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Puntland maalintuu soo saaray warqadda ka hadlaysa gabdhaha qoondadooda iyo in baarlamaanka wax laga siiyo, aad baan usoo dhaweynay, waana ku farxay. Maantuu yiri nabad ku yiri ismada koofiyadahan idinka dhigayaana waaba kasii fiicnay, laakiin wax ka suurtagalay labadaa kelmadood maanta uma jeedno. Gabdhaha Puntland xaqoodii waa lagu tuntay, hadday madaxweyne tahay, hadday isin tahay, hadday cid walba waa ku tumatay, cid walba waa ku tumatay. Gabdhaha Puntland xaqoodii waa in la keeno. Raggu waa inay xishoodaan. Gabdhaha waa hooyadood, waa walaashood, waa eedadood, waa tii dhashay, waa tii xambaartay. In lagu tunto oo xaqoodii la diido oo nin walba yidhaahdo wiil baa fiican oon geysanayaa, ma aha cadaalad. Cadaaladdu waa inay shaqayso oo la helo cadaalad. Cadaalad darrana lama rabo, waa in waddanka cadaalad lagu dhaqaa. Haddii cadaalad la waayo waxba ma jiraan, dowladdii ma jirto, nin wax helayaana ma jiro, waana la burburayaa. Laakiin waa in cadaaladii la helaa.